Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau yihi: xaqiiqatan yakuunu aw majaaza aw sababan aw mustacaanan xaaza aw suxbatan darfiyatan aw badala taqaabulan wa qasaman wa can cala wa bacadat wa minhu bal lilcaطfi kada liidraabin bibutlin tulfi aw intiqaalin suma litashriiki bimuhlatin fi dalika ashariiki. Wuxuu sheikhu ka hadlayey ba'da macaanideeda. Wuxuu inoo soo sheegay ba'du inay u sugnaatay ilsaaq ama ku dhejin. Ilsaaqaasi mar wuxuu noqonayaa mid xaqiiqi ah, marna wuxuu noqonayaa mid majaazi ah, waana macnaha ugu asalsan. Wuxuu kaloo u yimaadaa sabab in looga jeedo, sababiyo waa u timaadaa, oo in laga tilmaamayo ba'da sababiyo. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum, waa dulmigaa dartii ayaa looga xarrimay. Fakullan akhadnaa bidanbihi, ay bisababi danbihi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Dhammaan waxaa laga tilmaamayaa sababiya ayaa laga tilmaamaya. Aw mustacaanan xaaza, ee isticaano iyadana waa u timaadaa oo ba'du waa koobtaa. Xuruufta marna waxa weeye waa la tadkiiriyaa, marna waa la ta'niisiyaa, labada markaa mid walba waa u soo aroortaa. Marka mustacaan waxaa loo jeedaa bimacnaa isticaano. Katabtu bilqalami, yacnii waan qoray, bilqalami qalinkaan ku qoray, bimacnaa qalinkaan u kaalmaysanaya qoritaanka. Qatactu bisikkiini, waxaan ku gooyey midida. Marka aaladda ayaa la geliyaa ficilka lagu samaynayo marka isticaanada looga jeedo. Aaladda ficilka lagu samaynayo ayaa la geshaa. Wastaciinuu bialsabri waasalaah baa culammada qaarkood isticaano ku fasireen, ba'da in looga jeedo baa'ul isticaana, oo ka'annahu aaladdii oo kale in laga dhigay sabirka iyo salaadda, aaladdii ficilka lagu samaynayo kale in laga dhigay. Marka shadaa'idda iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibka waxaa u kaashataan oo u kaalmaysataan sabirka iyo salaadda. Marka asaalatan wixii aaladaa la geliyaa, laakiin waxaan aalad ahayn in la geliyana waa dhacdaa sidaasoo kale. Waxay kaloo u timaadaa suxbo in looga jeedo ama musaaxabo, lamaanaansho in laga tilmaamayo. Taas sababiyada culamada qaarkood waxay kaloo sheegaan tacliil. Culamada qaar waxay kaga kaaftoomeen tacliilka inay sheegaan bay sababiyada kaga kaaftoomeen. Qaarna waxaabay yidhahdeen waa isku mid oo sababiyada keliyay sheegeen. Sheikhuna sharax ayuu kaga hadlayaa farqiga u dhexeeya culamada qaar inay kala farqiyeen ayuu kaga hadlaya, oo sababta iyo cilladu ee culamada qaar waxay leeyihin waa isku mid, bacdina waxay leeyihin waa kala duwan yihiin. Wa cillatun turaadifu asabab waalfarqu bacduhum ilayhi qad dahab. Yacani cilladu waxay fangashan tahay sababta. Bacdi culammada ka midna farqinta la kala farqinayo oo la odhanayo waa kala laba bay ku tageen, oo cilladii waxaa loo shardinayaa munaasabo, laakiin sababtii munaasabo loo shardin maayo. Marka cumuum iyo khusuus mutlaqa ayaa u dhaxaynaya. Waxaa ka mida musaaxabo in looga jeedo oo bimacnaa maca ay tahay. Waxaa loo tusaaleeyey sida hadalka Allah uu yidhi: qad jaa'akum alrasuulu bilxaqi min rabbikum. Xaqiiqee waxaa idin yimi rasuulkii sala allahu alayh wasalam baa idin yimi, bilxaqi xaaluu xaq ku dheehan yuhuu idin yimi, xaaluu yahay multabisan bilxaq ayuu idin yimi. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa muxiqan xaaluu yahay ayuu idin yimi. Iyadiyo wixii marka ay ku jirtayba waxaa markaa inagaga filan xaal ayaa inagaga filan oo muxiqan buu noqonaya. Naxwiinta in badanoo ka midna waxay ku magacaabaan ba'daa ba'ul xaal bay ku magacaabaan. Darfiyatan macnaha kale wuxuu u yimaadaa darfiye waa u yimaadaa, ba'du darfiyana waa u timaadaa iyadoo darafnimo looga jeedo. Darafkaasi ha noqdo mid zamaan ama ha noqdo mid makaan, ha ahdo darafkaasi mid xaqiiqi ah ama ha ahaado mid majaazi ah. Darfiyada makaaniyada ah xaqiiqigana ah waxaa loo jeedaa walaqad nasarakum allaahu bibadrin, ay fii badrin, Beder gudaheeda ayuu idinku gargaaray Ilaahay oo idinku hiiliyey. Marka bibadrin ba'du waa darfiya, waana darfiya makaaniya. Darfiya zamaaniyana waa u soo aroortaa oo xaqiiqo ah. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiin wa billeyli.
Marka wa fi leyli baa macnuhu u dhacaya, habeenka gudihiisana waa maraysaan. Darfiyadu waxay noqotaa mid majaazi ah, sida bikalaamika bahjatun, hadalkaaga waxa ku sugan yacnii qurux baa ku sugan iyo nuur. Waxaa laga tilmaamayaa waa darfiye majaaz ah baa looga jeedaa, oo majaaznimo ayay markaa u dhacaysa. Aw beddelan, ama beddelna waa noqotaa, in macno beddel loo jeedo, sida xadiiskaba ku soo aroortay maa yasurunii biha xumru nacam, sida Caliy bnu Abi Taalib iyo axaadiis kaleba waa ku soo aroortay. Caliy bnu Abi Taalib siduu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu iigu duceeyey ducooyin maa yasurunii biha xumru nacam, aanu ifarax gelinaynin badalaha biha bimacnaa badalaha beddelkeeda xumru nacam, geela kiisa cascas aanu idin farax gelinayn. Bimacnaa geel cascas in laygu beddelo oo ducooyinka aan waayo ima farax geliseen. Waxaa kaloo la mid a xadiiska kale sheegaya fawallahi maa uxibu ana liya bikalimati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam xumra nacam, kelmaddaa nebigu igu yidhi beddelkeeda ma jeclayn in geel cascas beddelkeeda laysiiyo aan kelmaddaa waayo. Marka bikalimati waxaa looga jeedaa badela kelimati baa loo jeedaa. Marka ba'du waa bedeliya, macnaa bedel bay u soo aroortaa. Taqaabulan waxay kaloo u soo aroortaa aw taqaabulan, muqaabalo in looga jeedo laba shay oo laysku aadinayo ama laysku beegaayo oo muqaabal isu ah, sida ishtaraytu alfarasa bialfin, waxyaalaha la iibsanayaa la geliyaa sida badan ba'daas. Waa laba shay oo laysku doorsanayo oo laysdhaafsanayo. Ishtaraytu alfarasa, faraskii baan iibsaday, bialfin, 1000 baan ku iibsaday, yani bimuqaabili alfin baan ku iibsaday. Sida badanna waxay gashaa markaa samanka, shayga lacagtaa baa la geliyaa. Yani waxaa loo jeedaa waa la iibsade iyo lagu iibsade baa labada shay kala yihiin. Marka samanka waxaa loo jeedaa ka wax lagu iibsanayo, wuu noqon karaa lacag, waanu noqon karaa badeecad. Ila waxaa dhici karta waxaa laysku iibsanayaa inay yihiin laba markaa shay oo midnaba aanu lacag ahayn in la isdhaafsanayo oo laysku doorsanayo. Marka ii doori marka la sameeyo oo markaa la yidhaahdo raashinkan iyo xoolahan baynu isdhaafsanaynaa, ama waxa weeye gaadhigan iyo gurigan baynu isdhaafsanaynaa, ama dhul iyo waxaasaynu isdhaafsanaynaa, yacnii laba shay oo markaa hanti ah oo aan midnaba naqad ahayn oo kaash ahayn, dahab iyo fida midnaba aynay ahayn, ayaa waxaa dhici karta in wax lagu iibsado. Marka midna waxa weeye waa la iibsade, midna waa lagu iibsade. Marka saman waxaa mar walba noqonaya shayga lagu iibsadaha ee wax lagu iibsanaya wax la dhaafsanayo, kaasaa wuxuu noqonayaa samankii. Marka sida badan waxaa la geliyaa samanka ayaa la geliyaa, yacanii shayga wax lagu iibsanayaa sida badan la geliyaa. Marmarka qaarkoodna la iibsadaha laftiisa in la geliyo waa dhacdaa, in la geliyo waa dhacdaa. Walaa tashtaruu biaayaati illaahi hamanan qaliila, taasoo kale waxay gashay samankii ma gelin ee waxay gashay markaa shaygii la iibsadaha ahaa ayay gashay. Marka lama odhan walaa tashtaruu aayaatii bithamanin qaliilin, lama odhan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu awilayaa daa thamanin qaliilin, wax thaman u saaxiiba thamankaasoo yar. Wa min thumma qaala asxaabuna ida kaana alciwadaani fi lbayci naqdayni aw cardayni faathamanu maa dakhalat calayhi albaa. Sheikhu wuxuu odhanayaa asxaabtayada Shaaficiya sidaas aawadeed bay waxay u yidhaahdeen, min thamma haddii lahaa min ajli bay la macno tahay, hadday labada ciwad ee laysku doorsanaya bayca gudihiisa ay yihiin laba naqad, laba lacagayow baaba la isdhaafsanaya, waaba sarfi, ama labada shay midnaba lacag maaha oo waa laba cardi. Faathamanu maa dakhalat calayhi albaa, samanku waa shayga ba'du galay ayaa samankii noqonaya. Walaa yunaafii dalika qowlu lfaraa'i ida kaanaa naqdayni jaaza dukhuulu lbaa'i cala kulli minhuma, wakada ida kaanaa macnayayni naxwu ishtarawu adalaalata bilhuda.
Hadalkaa ka hor iman maayo hadalkii Farraa oo yidhi hadday laba naqad yihiin waxa bannaan ba'du in mid waloo ka midaba ay gashaa waa bannaanta. Waxaa kaloo la mida hadday laba macno yihiin oo midnaba aanu ahayn daatooyin la isdhaafsanaya aynay ahayn midnaba daato aanu ahayn laba shay oo macno ah aan maxsuus ahayna bimacnaa shay la caqliyaynaya ah oo macnawi ah, laba macnaa la isdhaafsanaya sida hanuun iyo baadi, mid walba waa la gelin karaa buuri. Markaasuu dabeedna istidraako wuxuu yidhi nacamta istidraak buu uga jeedaaye. Nacam qaala bacduhum albaa'u tadkhulu cala almatruuki almarghuubi canhu fii baabi ashiraa bikhilaafi albayc. Bacdi culammada ka midii waxay yidhahdeen ba'du waxay gashaa shayga laga tegaye la nacay ayay baabushiraa marka la joogo ay gashaa, laakiin baabulbayc sidaa maaha. Wa radda bacduhum hada almacna waaladii qablahu ila asababiyati. Bacdina waxay u celiyeen macnahan muqaabalada ah ee kaka horreeya beddeliyada ah labadaba noocii sababtay u celiyeen oo waxay yidhahen inna haada bisababi kada bay ka dhigantay. Laakiin sida mashhuurkii waa in la kala farqiyo oo anwaac kala duwan laga dhigo ayaa markaa saxan oo mashhuurna ah. Wa qasaman dhaar inay tahay waa u soo aroortaa oo xuruufta markaa dhaarta loo isticmaalo dee ba'daabaa u asala, waa baa iyo waaw iyo taa. Weliba ummulbaab waxa ah ba'da ayaa ah. Billaahi la afcalanna waa lilqasam ba'du. Wa can macnaha can oo mujaawaze ana waa u soo aroortaa. Fas'al bihi khabiira ay fas'al canhu, ba'da waxaa loo jeeday bimacnaa can baa loo jeeday. Fas'al bihi ay canhu, ilaahay xaggiisa waxaad weydiisaayoo ka waraysataa. Khabiiran cid khabiir ku ah weydii, cid ilaahay taqaanna ilaahay weydiiyo waxaad tidhahdaa markaa ka warrama saas. Allah iyo tawxiidkiisi cid garanaysa weydii. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic ay can cadaabin waaqic baa macnuhu dhacaya. Marka ba'du waa bimacnaa can weeye. Wa minhum man yaruddu hada almacnaa aydan ila asaabiya. Waxaa ka mida culammada qaar u celiyey macnahan sababnimada u celiyey. Bacdu ahlicilmi macnahan sababnimada u celiyeen. Waxaa ka mida macaanida calaa baa ka mid a, macnaa calaa inay ku timaaddo oo can loo jeedo bimacnaa calaa, waxay ka cabbiraan isticlaa. Waxaa ka mida mislu qawlihi tacaala wa min ahli alkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Biqintaarin ay calaa qintaarin. Ahlu kitaabka waxaa ka mida man idaa ta'manhu, mid haddaad ku aaminto biqintaarin ay calaa qintaarin, yacni xoolo fara badan haddaad ku aaminto yu'addihi ilayk. Marka ba'da waxaa loo jeeday bimacnaa calaa. Imaamulxaramaynna kitaabkiisa Burhaanka wuxuu ka xikaayoodoo ka sheegay inay ba'daasi bimacnaa calaa tahay. Shaafici ayuu ka sheegay oo kaga xikaayooday. Weliba waxaa ayidaya buu yidhi aaminitaanka cid la aaminayo iyadoo calaa lagu gudbinayaana waa soo aroortay. Hal aamanukum calayhi. Wuxuu sheikhu yidhi walbaa'u lililsaaqi fiima qad sabat. Walbaa'u lililsaaqi, ba'du ilsaaq bay u sugnaatay dhejin, fiima qad sabat ay fi ladii kii gudihiisa ayay markaa ilsaaq u sugnaatay qad sabata sugnaaday xaqiiqatan xaqiiqo yakuunu. Ama jumlo cusub laga dhigoo la yidhahdo yakuunu xaqiiqatan, xaqiiquu noqonaya. Aw majaazan ama majaaz buu noqonaya. Aw sababan ama sabab buu noqonaya. Oo macaanideeda waxay noqonaysaa xaqiiqo iyo majaaz. Wuxuu u jeedaa ilsaaqa marna wuxuu yahay ilsaaq xaqiiqi ah, marna wuxuu noqonaya mid majaazi ah. Aw sababan macno kale weeyi oo aan ilsaaqi ahayn. Wuxuu noqonayaa marka waxa weeye sabab buu noqonaya. Macnaha baa ayaa wuxuu noqonayaa sabab oo in sababnimo looga jeedo. Aw mustacaanan xaaza, ama wuxuu koobay isticaana ayuu koobay kaalmaysi. Aw suxbatan ama markaa suxbo wehelin, darfiyatan wa catfun bigayri caatif ama darafnimo. Aw bedelan ama bedel, yacni shay markaa waxa weeye shay lagu beddelayo oo mawdiceeda la dhigi karo bedel, macnuhuna sax noqonayo. Meesheedii baa inta beddel la dhigo wuxuu noqonayaa macnuhu saxiix. Taqaabulan aw taqaabulan ama wuxuu noqonayaa isqaabilin buu noqonayaa, iska horgeyn.
Labadii shay laysku aadinayo, layska horgeynayo, waa isku gadashadii, waa ba'dii baa'u lmuqaabalati waalciwad. Wa qasaman dhaar ayuu markaa koobayaa, dhaar ayuu markaa koobayaa macnaheedu, yacanii koobsanaya, waa ba'dii markaa baa'u lqasam. Wa can macnaha can ayuu koobsanaya, wa calaa macnaha calaa ayuu koobsanaya oo isticlaa ah. Wa bacadat waana tabciidiso, badhnimona waa faa'iidaysaa ba'du. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa ba'da in loo isticmaalo litabciid oo badhnimo marka ay faa'iidayso. 10 macnaa ka horreeya macnaha 11aad weeye. Inay tabciid faa'iidaysana bacdi culammada ka midaa saa sheegay, oo uu ka mid yahay Asmaci iyo Farisi iyo Ibnu Maalik iyo Imaamu Shaafici. Waxayna u deliishadeen ba'da in tabciid loo isticmaalo sida hadalka Allah uu yidhi caynan yashrabu biha cibaadullah. Yashrabu biha bimacnaa yashrabu minha, wax ka miduu cabbayaabaa loo jeedaa. Saasay markaa ku fasireen. Waxaana lagu takhriijiyo saa lagu soo saaray macnahaas hadalka Allah uu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, masaxa biru'uusikum ay bacda ru'uusikum. Taa tabciidka loo jeedo bacdi baa meesheeda inta la dhigo macnuhu sax noqonaya. Marka cidda sugtay ba tabciid faa'iidaynaysaa waxay yidhaahdeen waxay gashaa ficilka mutacaddiga ah bay gashaa, ee ficil laazima ma gasho. Waayo ficilka laasimka hadday gasho dee tacdiye iyo bay keensataa. Macnaha tabciidka iyo tacdiyaduna waa kala duwan yihin. Macnaha tacdiyadda markaa inooma sheegin, waxay ka mid tahay macaanida culammadu sheegaan in loo isticmaalo tacdiya, in ficilkii la tallaabinayo ficilkii laasimkahaa mafcuulka in lagu gaadhsiinayo ba'da oo lagu gudbinayo. Marka tacdiyadu waa macno kaloo mustaqil ah, macno kaloo mustaqili oo madax bannaan weeye. Marka la yidhaahdo dahaba bihi, waa la tegey, yacani waa tegsiyo kalay ka dhigantay, yani kaannahu in la yidhi adhabahu, yani saasoo kale la yidhi. Laakiin qaar baa laga yaabaa inay markaa musaaxaba iyo macno kale ay markaa ku yani tawjiihiyaan. Marka macnaha tabciidka calaa kulli xaal khilaaf baa ku jira. Ba'du tabciid ma faa'iidaysaa mise ma faa'iidayso, waa mas'alo laysku khilaafay. Waana masalada Imaamu Shaafici uu ka tartiibiyey madaxa in la wada masaxaa inaynay waajib ahayn, isagoo xoogaa axaadiistana milicsanaya ayuu wuxuu yidhi ba'dan wamsaxuu biru'uusikum ku sugan waa litabciid, oo waxaa looga jeedaa bacda ru'uusikum masaxa, madaxii markaa in la wada masaxaa waajib maaha. Culammada markaa nuxaadda qaarkood waa inkireen ba'du inay tabciid uba timaaddo, oo waxay yidhahdeen asaalatan ba ba'du tabciid uma timaadda bay yidhahdeen. Waxaana ka mida culammada inkirtay Ibnu Jinni sheikhii la odhan jiray ayaa ka mid a. Culamo kaloo ku waafaqdayna waa jirtaa oo iyaguna sidaas maray inaynay tabciid u soo aroorin, oo uu ka mid yahay Ibnulcilji fi lbasiit iyo waghayruh. Waxaanay awileen meelaha loo deliishaday tabciidka macnayaal kaley ku awileen, oo waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa tadmiin, in la cabsiinaayo macno kale la gudagelinayo la cabsiinayo, ama tabciidka qaraa'in laga faa'iidaystee aan ba'da lagala bixin ee adillo kale iyo qaraa'in kale ay ku tusisay. Caynan yashrabu biha cibaadullaahi, waxay yidhaahdeen waxaa ku jira tadmiin oo ba'da hadda in tabciid looga jeeda sax ma ah bay yidhahdeen. Ee yashrabu baa waxa la tadmiiniyey oo la gudageliyey ama la cabsiiyey macnihii ahaa yarwaa, yarwaa macnahay lahayd, waa ka cokanaanayaano waa ka haraad beelayaan biha, oo rawiya yarwaa ayaa ba' ku gudubta. Marka yashrabu oo aan markaa ba' ku gudbi jirin ayaa ba' lagu gudbiyey, marka macnihii yarwaa ayaa la gudageliyoo la cabsiiyey. Marka labada macnoba waa gudanaysa. Marka ama waa tadmiin bay yidhaahdeen meelaha sidaa loo deliishaday, ama tabciidka si kale ayaa qaraa'in kalea laga qaatay ee ba'du kuma tusin. Wa radda alimaamu Fakhru ddiini qawla bni Jinni bianna qawlahu dalika shahaadatu nafyin falaa tuqbalu. Fakhrudiin Alraazi ayaa markaa radiyey hadalka Ibnu Jinni ayuu sheikhu yidhi, oo wuxuu ku radiyey.
Hadalkiisa uu sidaa yidhi ba'da tabciid looma isticmaalo, tabciid ma laha, macnaha innaba uma iman. Waa shahaadatu nafyin, waa shay la diidaayo markhaati laga kacayo, waa markhaati laga markhaati kacayo shay nafyi ah oo la odhanayo waxaasi ma dhicinoo ma jiro. Mar hadday shahaadatu nafyi tahayna la aqbali maayo. Sheikhu haddaba waa naqdiyey isaga iyo culamo kaleba oo Birmaawi iyo culamo kaleba raddigaa Fakhruddiin waa naqdiyeen, oo waxay yidhaahdeen Fakhrudiin Arraazi laftiisu wuxuu soo naqliyey sababnimo in loo isticmaalo xuruufta qaarkood. Markaasuu yidhi dabeed waa daciif, waayo cid tidhi ma jirta buuhi oo ahlu luqaha ka midi. Marka sida Ibnu Jinni u diidey ba'du inay tabciid faa'iidayso, ayuu mar ka horraysay isagu wuxuu diidey xaraf xuruufta ka mida ayuu sababnimada u diidey. Markaasuu waa daciifoo sababnimo looma isticmaalo, cid ahlu luqaha ka midoo sidaa tidhina ma jirto. Marka waxaa la odhanayaa buu Birmaawi yidhi, culamo kalena waa yidhaahdeene, taadaa lafteedu shahaadatu nafyin bay ahayd. Marka sidaad Ibnu Jinnina ugu diidaysaa oo aad leedahay la aqbali maayo, adna ula imanaysa. Haddii shahaadatu nafyi ee laga aqbali waaye, maadaa laga aqbalaya? Culamada qaarkood sida Qaraafi oo kale wuxuu tafsiiliyey shahaadada shahaadatu nafyi la yidhaahdo, oo wuxuu yidhi saddex qaybood bay u timaadaa. In shaygaa la nafyinayo ee la markhaati furay inaanu jirin uu yahay shay macluum ah, iyo inuu yahay shay la danninayo istiqraa' saxiixa lagu sameeyey oo danni ghaaliba lagu hayo, istiqraa' saxiixina ku yimi, aad baa loo tatabbucay si sax ah, dabeedna waxaa loo badiyey danniga haalibka inaynu jirin, iyo shay aan munxasir ahayn oo koobnayn oo istiqraa'gaa saxiixa aanu ka dhicin lana koobi karin, waa shay ghayru munxasir ah ayaa lagu sheegtay nafyiga, shahaadatu nafyiga. Marka taa ugu dambaysa waa marduudoo la aqbali maayo, taa ugu dambaysa mid la aqbalaya maaha. Laakiin labada noocee hore waa maqbuulo oo waa la aqbalaya. Ta Ibnu Jinnina waxay noqonaysaa nooca labaad, oo caalim luqada carbeed yaqaano oo aad luqada ugu aqoon leh buu ahaa. Marka nafyiga uu nafiyey wuxuu noqonayaa nooca labaadee istiqraaga saxiixa ku yimi ee danniga khaalibkaa ku dhisan. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen Ibnu Jinni waa caalim carabiyada yaqaano aqoon markaa u leh. Caalimkuna hadduu markaa luqada carbeed yaqaano ilaa nihaayaadkeedii bartay, warkiisa laguma deedafeeyo in la yidhahdo waa shahaadatu nafyine. Naqli cad baa lala qaabilaayoo laga hor keenaa oo la yidhaahdaa waa tan, laakiin diidmo warkiisa la diidaayo lagama hor keeno. Ibnu Daqiiqin Alciid isagu wuxuu yidhi maaha hadalkiisu shahaadatu nafyina, waa ikhbaar uu ka warramayo oo ku dhisan danni khaalibah oo cuskanaaya istiqraa' cid ehel u ah ka dhacay, lisaanka carbeedna taalacday. Sida istiqraa'aadka kaleba aan loo odhanayn waa shahaadatu nafyin ayaan kanna loo odhanayne, waxa habboon in lala qaabilo inay taasi ku sugan tahay luqada carbeed oo caddaynteedii waa tan la yidhaahdo. Laakiin mid layska yeelaayo waa shahaadatu nafyinoo lama aqbalayo waarid maaha. Miduu la keli noqdayna ma ahee culamo kaleba waa sheegeen, culamo kaloo la wadaagaaba waa sheegeen. Wuxuu sheikhu tambiihaadka ku sheegay, wuxuu yidhi xarafku hadduu waafaqo xaraf kale macnihii, mar culammadu waxay ka cabbiraan macnihii oo sariix ah oo cad bay ka cabbiraan, oo ay yidhahdaan macnaa xarfa kadaa ayuu leeyihi, xarafkaa kale macnihiisay sheegaan. Marna waxay ku ixaaleeyaan bimacnaa kada. Arrinkuna waa sahal buu yidhioo mid walba waa laga cabbiri karaa, waa laga tilmaami karaa. Waalamru fii dalika sahlun, ghayra ana altacbiira athaaniya inama yakunu ghaaliban cinda ishtihaari dalika alxarfi fii dalika almacna. Marka la odhanaayo bimacnaa kada, waxa u ghaaliba.
Markuu xarafkaasi macnaha ku caanbaxay. Waxaynu sheegi doonnaabaa sheikhu yidhi basriyiinta iyo kuufiyiintu inay isku khilaafsan yihiin xuruufuhu macaanida ay faa'iidaynayaan ma kala qaataan ama ma kala naa'ib noqdaan mise maya. Tatacaaradubu xagga sare ku qoray, laakiin xagga hoosuu yataqaaradu ku qoray. Waa mas'ale ay taqaarud iyo tanaawub iyo ay ka cabbiraan. Marka masaladaa waa ka warrami doonnaa buu yidhi. Wuxuuna kaga warrami doonaa safxadda 1099 ilaa 1100, kelmad yaroo kooban baanu halkaa ka odhanaya. Khulaasadeeduna waxay tahay, tadmiinkuma wuxuu ku sugnaanayaa xarafka mise wuxuu ku sugnaanayaa caamilkiis? Waxaa ku kala duwan basriyiinta iyo kuufiyiinta ku kala duwan. Oo masalada tanaawubka waxaa qaba kuufiyiinta, oo waxay leeyihiin tadmiinku wuxuu ku sugan yahay xarafka laftiis. Basriyiintu waxay leeyihiin may, tadmiinku wuxuu ku sugan yahay caamilkuu ku sugan yahay, oo asmaada iyo afcaasha ayuu ku sugnaanayaaye xuruufta kuma sugnaanayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana labada wuxuu arjaxay risaaladiisa la yidhahdo Muqadimatun fii Usuuli Tafsiir, madhabka basriyiinta oo inuu tadmiinku aanu xarafka ku sugnayn ee asmaadiiyo afcaasha uu ku sugnaanayo. Saas aawadeed macaanidan badan ee laga dhalinayo xuruuftoo la odhanayo intaasoo macnay ku timi, dee sidii kuufiyiintaad mooddaa inay ku imanayso oo ku soconayso. Macaanida qaarkooda uu ka tegey oo tacdiyadu ka mid tahay iyo qaar kaleba wuxuu ku ishaarayaa tambiiha labaad. Wa bacadat waa tabciidisay ba'du, oo macna tabciid oo badhnimo ah ayay markaa sheegtay, bacdiyay faa'iidaysaa. Wa minhu bal lilcadfi, wa minhu kelimaadka u baahan caddaynta waxaa ka mid ahaaday bal lilcadfi, ay hiya lilcadfi, cadfi bay u sugnaatay. Kada liidraabin, ay mislu daa ama daa kaasi liidraabin, idraab buu u sugnaaday. Bibutlin tulfi, idraabkaasoo tulfiihi bibutlin aad ku helayso burin, macnaa ibtaal loo jeedo. Butlinku waa buritaan weeyi. Shaygii waxa weeye u noqdo wax baatilo oo iska lumayoo aan jirin, laakiin butli ha cabbire ibtaal buu u jeedaa, oo idraab ibtaal weheliyo, saasoo kalena waa u timaadaa. Aw intiqaalin, ama guuris bay u timaaddaa wax laga guurayo, ama idraab biintiqaalin. Summa litashriiki bimuhlatin fii dalika ashariiki, summa litashriiki wadaajin bay u sugnaatay. Bimuhlatin xaaluu muhlo tashriiggaasi ku dheehan yahay, xaaluu yahay multabisan bimuhlatin, ukaadin xaaluu ku dheehan yahay. Fii daalika ashariiki loo kaadinayo wadaagaha laftiis oo bimacnaa zaman u dhaxaynayo. Halkan wuxuu kaga warramayaa erayga bal macaanida loo isticmaalo. Marka bal waxay timaaddaa iyadoo caatifa ah, oo cadfi waa u timaaddaa, xuruufta cadfigay ka mid tahay. Waxay kaloo u timaaddaa idraab ibtaali ah iyo idraab intiqaali ah, labada noocba waa u timaadaa. Marka wuxuu sheegay saddex macne. Caatifo iyadoo ah waa timaadaa oo ay wax cadfayso, cadafkaa idraab ha raaco ama yaanu raacin. Marka waxay noqonaysaa siduu sharaxa ku caddaynaayo cadfiga iyo idraabku marna inay israacayaan, marna inay kala tegayaan. Oo wuxuu odhanayaa cumuum iyo khusuus mutlaqa u dhaxeeya, saasuu tilmaamaya. Marka cadfigii mar idraab baa weheliya, marna idraab ma weheliyo. Mufradaadka marka laysku cadfaayo waxay noqonaysaa caatifa inay tahay ayay noqonaysaa. Wuxuu yidhi wa bal min xuruufi alcadfi tushriku maa bacdaha lima qablaha fi alicraabi ida kaanaa mufradayni. Xuruufta cadfiga ay ka mid taho waxay wadaajisaa waxa ka dambeeya waxa ka horreeya xagga icraabta wadaajisaa hadday laba mufrad yihiin. Sawaa'un fi lisbaati wamaa fii xukmihi, sidaa waxa isku mida sugista gudaheeda iyo wixii la xukuma Iyo nafyiga gudihiisiiyo wixii la xukumay waa isku mid. Ila annaha fi alqismi alawali taslubu alxukma qatcan cama qablaha wa tajcaluhu lima bacdaha. Laakiin qaybta hore oo ah markaa isbaatka iyo wixii la xukuma, xukunkii qatcan waxay ka siibaysaa wixii ka horreeyey, waxayna u yeelaysaa waxa ka dambeeya. Ay tusayiru alawala kalmaskuuti canhu, waxay ka yeelaysaa kaa hore sidii wax laga aamusay oo kale. Wa tuhbitu alxukma lihaani, xukunkana waxay u sugaysaa ka dambay u sugaysaa. Naxwu jaa'a zaydun bal camrun, waxa yimi Zayd baa yimi, bal camrun, Zayd iska daayo waxba kaagama sheegin imaatinkiisa iyo imaatin la'aantiisee, Camar baa yimi, Camar ayaa yimi. Marka wuxuu noqonayaa Zayd ma yimi mise ma iman, bashaasi waxay faa'iidaysay inay tahay sidii wax laga aamusay xukunkaas oo aan waxba laga sheegin, lamana nafyin lamana sugin. Waxaa tii akrim zaydan bal camran, sharaf Zayd oo karaamee, bal camran, Zayd markaa iska daayo waxba kaagama sheegin ikraam iyo ikraam la'aane, Camar sharaf. Marka xukunkaa hore way siibtay, umanay siibin naqiidka waxa ku ah oo karaamadii inaan la siinaynin uma siibin, ama majii'ii Zayd cagsigiisii umay siibinoo imaatin la'aan kumay caddayn, ee waxay u siibtay yacni ilaa cadami alxukmi, xukunkii sidaa lagu xukumayey bay ka siibtay. Dabeedna wuxuu noqday kalmaskuuti canhu buu noqonaya. Qaybta labaadoo markay tahay nafyiga iyo wixii la xukum ahaa markay ku saabsan tahay, oo laa tadrib zaydan bal camran, waa wixii nafyiga la xukum ahaa, waa nahyigii, oo isbaatka waxaa la xukumaa amarka, nafyigana waxaa la xukuma nahyiga. Marka qaybta labaad oo nafyigii qumanaa marka ay daba dhacdo bashu, iyadu saa waa ka duwantay. Markay waxa weeye bal daba dhacdo waa ka duwantay sidaas, oo maa qaama zaydun bal camrun, Zayd ma kicin, bal camrun, ee Camar baa kacay, oo xukunka ku liddiga ah ayaa Camar loo sugaya. Laa tadrib zaydan, Zayd ha garaacin, bal camran, ay bal idrib camran bay ka dhigantahay, Camar garaac. Faqaala aljumhuuru inaha litaqriiri xukmi maa qablaha wa jacli diddihi lima bacdaha. Xukunkaa hore sidiisaa loo daynayaa hadday nafyi ama nahyi daba dhacdo, oo xukunkaa hore sidiisaa loo daynayaa, loo baaqi yeelayaa, cagsigiisa iyo lidkiisana ka ka dambeeyaa loo raraya. Faqaala aljumhuuru inaha litaqriiri xukmi maa qablaha wa jacli diddihi lima bacdaha, fatuqariru nafya alqiyaami aw innahya lizaydin wa diddihi licamrin. Fatuqariru nafya alqiyaami, waxay taqriirinaysaa, sugaysaa qiyaamkii in la nafyinayay sugaysaa oo sideeda u daynaysaa. Maa qaama zaydun, nafyulqiyaamkii sidiisaa loo daayey, bal camrun, ee Camar baa kacay, daa zayde Camar baa kacay. Aw innahya lizaydin, waxay kaloo sugaysaa nahyiga Zayd ee laga nahyaayo garaaca, ay nahya darbi ayaa loo jeedaa, wa diddahu licamrin, lidkiisana waxay u sugaysaa Camar, oo laa tadrib zaydan bal camran wadrib camran bay ka dhigantahay, ka kalena sidaa loo daayey. Wa ajaaza almubaridu wa Cabdulwaarisi wa tilmiiduhu aljurjaaniyu maca dalika an takuuna naaqilatan lilxukmi alawali lima bacdaha kama fi lisbaati wama fii xukmih. Laakiin jumhuurku sida horay mareen, mashhuurna ah, sida hore ayay jumhuurku mareen, sheikhuna waa inoo sheegay. Hadday laakiin bal dabadeed ay dhacdo jumlo, marka jumhuurka agtooda ma noqonayso caatifo noqon mayso, ee waxay noqonaysaa xarfu ibtidaa oo markaysa waxaa faa'iidaynaya kaa hore in laga jeestay faa'iidaynaya. Jeesigaasina wuxuu noqonayaa ama waxa weeye mid ibtaali ah ama mid intiqaali ah, labada nooc mid buu noqonaya. Ama waa lilibtaal oo ka hore waa la burinaya, ama waa lilintiqaal. Markuu ibtaal yahay waxaa ka mida masalan oo loo tusaaleeyey am yaquuluuna bihi jinnah, Ma waxay odhanayaan waxa ku sugan nebiga sala allahu alayh wasalam waali miyaa ku sugan bay odhanayaan gaaladu. Bal jaa'ahum bilxaq, daa in waaliyi ku sugan tahaye xaq buu ula yimi, ama xaaluu xaq ku dheehan yuhuu u yimi. Waa lilibtaal. Ibtaalkaasina wuxuu u dhacayaa dee waxay isbaatiyeen buu u dhacayaa. Waxay isbaatiyeen ayaa markaa la nafyinayaa. Ee inay yidhaahdeen waa jirtaayoo lama ibtaalinayo, ee maquulkoodii buu u dhacayaa ay yidhaahdeen ibtaalku u dhacaya. Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada subxaanah bal cibaadun mukramuun. Waxay yidhaahdeen ilaaha raxmaankii wuxuu samaystay waladan, ilmo ama ubad buu samaystay. Yacanii makhluuqaadka qaarkood buu tabanni ku sameeyey. Ittakhada markay soo aroorto culammadu laba dariiq bay ka maraan mawdican oo kale ee awlaadda marka waxa weyan yani la sheegaayo inay hadalladaasoo kale ku hadleen, ay yidhaahdeen marka walad ilahay u nisbaynayaan, ittakhada alraxmaanu waladan, sayara in lagu fasiro oo mafcuul kale loo qadaro. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada alraxmaanu waladan, ay sayara bacda makhluuqaatihi waladan, waa ka yeelay makhluuqaadkiisa qaarkood ayuu walad ka yeelay. Saasay yidhaahdeen gaaladii, subxaanah. Ama la yidhahdo istanaca wuxuu samaystay waladan. Marka marnaba iyadoo laba mafcuul loo sugaayo, maadaama mawdican oo kale aynay ku soo aroorin hadallada sidana, istanaca in lagu fasiro baa fiican bay mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen. Ittakhada araxmaanu waladan iyo meelaha ku soo arooray waxyaalaha la macnaa sayaro oo dee looga jeedo laba mafcuul la siinaayo mawduucyo kale, dee waa badan iyadu. Bal cibaadun mukramuun, daa in ilaahay ubad u sugnaaday uma sugnee, cibaadun mukramuun, malaa'igtu waa addoommo la sharfay weeye. Marka waa ibtaal. Waxaa la ibtaalinayaana inay yidhaahdeen ma ahee, waa waxa ka dambeeyay isbaatinayaan. Fa fii dalika kullihi raddun cala bni alcilji fi albasiidi wa tabicahu ibnu malikin fi sharxi alkaafiya ana hada alqisma lam yaqac fi alqur'aan. Yacnii ibnu Maalik iyo ibnu Cilji baa raddi ugu jiraa buuri, ugu radinaya. Nooca kalena waxa weeye waa idraab intiqaali ah, idraab intiqaali ah weeyi. Summa waxay u timaadaa tashriik, wax la wadaajinayo, oo waa caatifa, waxbay isku cadfaysaa, laakiin waxa isku cadfayso waxaa ku sugan tartiibun maca muhla. Waa la tartiibinayaa oo sida loo kala hor sheegay u kala horreeyeen, u kala horraandhaceen, laakiin muhla wakhtaa u dhexeeya, wakhti ayaa u dhexeeya. Sidaas ayaa markaa loo isticmaalaa. Wakhtiyada qaarkood aan wakhti u dhaxaynoo ay tahay tartiib fi likhbaar laa filwujuudna waa dhacdaa. Culamada qaarkood tartiibta waa inkireen oo waxay yidhaahdeen summadu asaalatan tartiib xagga wujuudka ah oo sida ay u kala horreeyeen keensan mayso. Ahlucilmiga qaarkood ayaa saas yadaa yidhi, laakiin qowlkaasi waa ghalad oo sax ma aha. Qowlkaasi qowl saxa ma aha. Marar marka aynay u soo aroorin in tartiibtaa looga jeedo wakhtigu u dhaxeeyo ayay soo qaateen. Markaana culammadu waxay dhaheen waa tartiib fi likhbaar, laakiin ghaaliban waxay u soo aroortaa shayga laga warramaayo inay kala dembeeyeen oo wakhti u dhaxeeyey ayay sida khaalibkaa u soo aroortaa. Sheikhu wuxuu yidhi wa bacadat, ba'du waxay faa'iidaysaa oo keentaa tabciid, badhnimo ayay faa'iidaysaa. Wa minhu bal, kelimaadka la doonaayo macnahooda in la caddeeyo waxaa ka mida bal. Lilcadfi ay hiya lilcadfi, cadaf bay u sugnaatay. Kada liidraabin bibutlin tulfi. Tulfi waa timaadaa, ay hiya bal liidraabin, idraab bay u timaadaa shay hore laga jeesanayo, bibutlin ay maca butlin, burin la burinaayo la jirkeed laga jeesanayo. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid tahay. Aw intiqaalin, ama waxay u timaadaa idraab bay u timaadaa biintiqaalin, ay maca intiqaalin, intiqaal weheliyo. Laqbada mala saasaa fiican. Jumlada laga dhigo jumla ficliya, walaa tulfi waa la helayaa, ay hiya bal Liidraabin, idraab inay markaa u sugnaato ayaa la helaya ama la ogaanaya. Alfaw aabaa'ahum iyo alfayna. Tulfi waa la helaya, ay hiya bal, ama waa la ogaanayaa liidraabin, idraab inay u sugnaato ayaa markaa lagu ogaanaya ama lagu helaya. Bibutlin ay maca butlin ay maca ibtaalin, burin la jirkeed, aw intiqaalin, kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid tahay, ama liidraabin biintiqaalin, yacni markaa idraab u intiqaal weheliyo. Summa litashriiki wadaajin bay u sugnaatay bimuhlatin, xaalay wadaajintaasi muhlo ku dheehan tahay in zaman u dhexeeyo. Fii daalika ashariiki, yacnii loo kaadinayo, muhladu waa u kaadin oo zaman u dhaxaynayo fii daalika ashariiki, kan markaa wadaagaha ah, bimacnaa waxa weeye ka mushaariga ah iyo ka kale, suma haddii loo dhexaysiiye wakhti ayaa u dhexeeya. Calaa lilisticlaa'i waalmusaaxaba tajaawuzin wa cillatin musaaxiba darfiyatan tufiidu wastidraaka aydan waqad tuzaadu facrif daaka. Cala, erayga calaa lilisticlaa'i korrayn buu u sugnaaday, waalmusaaxaba wehelin ayuu u sugnaaday, tajaawuzin ay wa tajaawuzin gudub wax laga gudbaayo ayuu u sugnaado bimacnaa can ah, wa cillatin musaaxiba wuxuu u yimaadaa ama u sugnaaday cillo ama sabab wehelinaysa macluulkeedii kii ay markaa waxa weeye sababta u ahayd. Darfiyatan tufiidu, tufiidu waa faa'iidaysaa calaadu, darfiyatan darafnimo waa faa'iidaysaayo macnaa fii way noqotaa. Waistidraakan ka dabatagna way faa'iidaysaa, hadal horoo la soo sheegay in la istidraakayo laga daba tegaayo wax markaa laga fahmi kari lahaa in si loo jeedo inaanu sidaas ahayn lagaga daba tegayo, aydan noqoshaa lagu noqday. Waqad tuzaadu waa dhacdaa in la siyaadiyo. Facrif daaka, kaas gara ayuu yidhi. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah macaanida ay leedahay xarafka calaa la yidhaahdaa ayuu inoo tilmaamaya. Oo calaa waxaa loo isticmaalaa macaani mutacadida. Macnayaasha loo isticmaalo waxaa ka mida isticlaa ama korrayn ayaa ka mida. Isticlaagaasi ha ahaado mid xisi ah oo yacni si markaa la dareemaayo uga korreeyo amaba si macnawi ah iyadoo xisi uu yahay. Waxaa ka mid ah kullu man calayha faan, wax kastoo arlada korkeeda ku sugani faanin waa baaba'ayaa. Marka calayha waxaa loo jeedaa cala alardi, marka waa korrayn ee xisi ah oo xaqiiqatan ay uga korreeyaan. Calaadii macnaha waa loo isticmaala. Waxay kaloo u soo aroortaa isticlaa ama korrayn xagga macnaha markaa ku saabsan, naxwu walacalaa bacduhum calaa bacd. Aayadda waanu soo wada qaadanay. Idan la dahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacd. Haddii sidaa la soo sheegay ay dhici lahayd, qaarkood baa ka khaalib noqon lahaa, ka gacan sarrayn lahaa, calaa bacdin barhka kale ka gacan sarrayn lahaa. Marka khalabadu haddii cidi cid ka khaalib noqoto ka gacan sarrayso, dee inay xisi ahaan uga korraysay inaynay ka dhalan baa dhici kartaa, oo iyadaanu xisi ahaan iyo si markaa dareemayaasha lagu haleelayo aanu uga korrayn ayaa haddana khalabadu dhici kartaa. Marka waxaa loo jeedaa korrayn xagga macnaha ku saabsan. Calaada dambaanu u jeedaa, waayo calaada hore waa ficiloo hadda tii laga warramayey ma aha, ee calaada xarfiyada ah ayuu ka warramayey. Laakiin taa waxaa dhici karta in la yidhaahdo wala calaada hore baa laga qaatayba. Misaal kaloo aan markaa ishkaalkaasi imanayn baa ka roon. Calaa fulaanin daynun, marka la yidhaahdo hebel waxa saaran oo korkiisa ku sugan daynun, dayn baa ku sugan. Dee daynku inuu dushiisa saaran yahay oo xisi ahaan uga korreeyo ma aha, ee waxaad mooddaa siduu daynku u laasimayo inuu yahay mid ka korreeya kii daynka lagu lahaa. Sida loo yidhaahdo fulaanun rakibahu dayn, ninkii hebel la odhan jiray dayn baa koray, yacni sida loo yidhahdo. Marka macnahaas waa u yimaadaa isticlaaga labada noocba. Nacam, mislu qawlihi tacaala watawakkal cala allah la isticlaa'a fiihi, waa mislu muhila maaha. Sheikhu dee istidraak buu keeno, wuxuu yidhi hadalka Allah uu yidhi watawakkal cala allah, ilaahay tala saaro, la isticlaa'a fiihi, wax korrayni kuma sugna calaadaas, laa xaqiiqatan walaa majaazan.
Si xaqiiqa iyo si majaaza midnaba isticlaagu uguma jiro. Macna alidaafa ayaa looga jeedaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa tawakulkaaga u idaafee xagga Ilaahay, saasuu u dhacaya. Macno labaad waa loo isticmaalaa, musaaxabo waa loo isticmaalaa. Wa aata almaala calaa xubbihi, wa aata almaala calaa xubbihi ay maca xubbihi iyaah. Yacanii xoolihii buu bixinayaa, jacayluu jecel yahay xoolaha lala qabo ayuu haddana sadaqadaysanaya, bixinaya, waa lagu ammaanaya. Marka calaada waxaa loo jeedaa bimacnaa maco wa musaaxabo. Oo calaa xubbihi ama ha la yidhaahdo, laba tafsiir baa la saaraye, jacaylku xoolaha jecel yahay oo laxejeclo u qabo la jirkeeda ayuu haddana sadaqadaysanaya. Ama calaa xubbihi ay calaa xubbi aliطcaam, jacaylka uu jecel yahay inuu baxsado lala qabo ayuu baxsanaya, isagoo kaarihoo dee marka waxaa weeye naftiisa dirqinaya oo xoolihiina jalleecaya, sidaa kuma baxsanayee isagoo ku raalliya oo ku faraxsan oo jecel inuu wax baxsado ayuu baxsanaya. Marka tay doontaba ha noqotee, calaadu waa bimacnaa musaaxabo, waa wehelin. Athaalisu almujaawaza, macnaha saddexaad waa gudubo, tajaawuzin waa kii ku yidhi. Marka waxay noqonaysaa macnaa can inay la macno tahay, sida shaacirku hadalka uu yidhi: idaa radiyat calaya banuu qushayrin lacamrullaahi acjabanii ridaaha. Ninbaa gebyayo wuxuu yidhi, hadday banuu qushayr iga raalli noqoto, lacamrullaahi, Ilaahay noloshiisa ayaa dhaartaydu ahaataye, acjabanii ridaaha, waxa ii cajabiyey oo aan jeclaysanayaa ka helayaa raalli ahaanshaheeda. Banuu qushayr waa qolo. Marka radiyat calaya ayuu yidhi, cannii bay markaa noqonaysaa macnuhu. Marka calaadu waa bimacnaa can, radiyat calaya ay cannii. Waayo radiya waxay ku gudubtaa can bay ku gudubtaaye calaa kuma gudubto, sida macruufkee la yaqaan. Saas aawadeed Qur'aanka intay ku soo aroortayba waxay ugu soo aroortay iyadoo can lagu gudbinayo, radia allaahu canhum waraduu canhu. Macaanida kale u soo aroorta waxaa ka mida calaada in loo jeedo tacliil ama sababayn. Walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum, si aa Ilaahay u weynaysaan oo ugu takbiirataan, waa ciiddii. Calaa maa hadaakum ay liajli hidaayatihi iyaakum, hanuunintuu idin hanuuniyey daraaddeed aa ugu takbiirataan. Marka calaada waxaa loo jeeday tacliil baa loo jeeday ama sababayn. Markaan idhi cillo musaaxibo ah macluulkeeday la saaxiibaysaa buu u jeedaa, kama dib dhacayso. Muraadku uga jeedo sheikhu sababtu yacni ama cilladu macluulkii kay cillada u ahayd ama sababta u ahayd inay la socoto oo ayna ka dib dhacay. Muraadkuna wuxuu yahay sha'nigeedaa sidaasee qayd ixtiraas looga jeedo wax lagu bixinayo ma aha oo midaan musaaxibo ahayn la saarayo, ee sifadeedunbaba saasa, waa iska sifa kaashifa. Sifada marna waxaa loo isticmaalaa taqyiido, waxbaa lagu bixiyaa, marna waa sifa kaashifo, yacni waa la sii caddaynayaa uun ee wax lagu bixinayo lagu saaraya ma jiro. Darfiye waa u timaadaa macnaha shanaad in darafnimo looga jeedo. Waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, ay fii zamani mulki Sulaymaan. Calaada waxaa loo jeeday bimacnaa fii ayaa loo jeeday. Macno lixaad waa u timaadaa istidraak bay u timaadaa. Naxwu fulaanun laa yadkhulu ljannata lisuu'i saniicihi calaa annahu laa yay'asu min raxmat illaah. Yacnii hadalkaas usuuliyiin badan baa kollay tusaaleeyey oo Jalaaldiin Almaxallina ka mid yahay, usuuliyiin badanoo kalena ay ka mid yihiin ayaa markaa tusaaleeyey. Cibaaradana nowcan maa waxbaa ku jira. Wuxuu yidhi fulaanun laa yadkhulu ljanna, ninkii hebel la yidhaahdaa jannada geli maayo. Waxaanu u gelayn lisuu'i saniicihi, ficilkiisu inuu xun yahay daraaddeed ayaanu jannada u gelaynin. Calaa annahu laa yay'asu min raxmat illaah, ha yeeshee naxariista Ilaahay ka quusan maayo. Marka calaada waxaa loo jeeday lilistidraak baa loo jeeday. Hadalkaa hore in markaa laga daba tegayo ayaa loo jeedo, la tilmaamayo macnaha hadalka hore uu sheegay inaan markaa laga fahmaynin, inaan laga fahmaynin quusu naxariista Ilahay ka quusanayo. Marka calaadu waxay tahay istidraako bimacnaa laakin weeye.
Laakinahu laa ya'asu min raxmat illah. Ishkaalka ku jiraa waxay tahay odrodka la odhanayo fulaanun laa yadkhulu aljanna, hebel jannada geli maayo. Tan noocaasi waa arrin markaa sidaa in la yidhaahdaa ay tahay mid ghalad ah. Waa tii xadiiskii ay ku soo aroortay ninkii yidhi wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, Ilaahay baan ku dhaartay hebel Ilaahay uma dembi dhaafayo. Aakhiru Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa man aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan, kii ku dhaaranayay inaana hebel u dembi dhaafayni mee ghafartu lahu wa axbadtu camalak, isagana waan u dembi dhaafay, adna camalkaagi waa buriyey. Ruuxuna iskama odhan karo cidaanu nas u haynin jannada geli maayo, ma odhan karo. Oo xumaanta markuu ruuxu la yimaado dee mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaa. Wixii gaalnimo ka sokeeya hadduu ku dhinto waa taxta almashii'a, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii duuna shirki ah oo gaalnimada ka sokeeya hadduu ruuxu ku dhinto mashii'ada Ilaahay buu hoos yaallaayo, hadduu doonana Ilaahay waa cafinayaa, hadduu doonana waa cadaabaya. Marka iyadoo aan daliil loo haynin oo inuu Ilaahay cafin doono iyo inuu cadaabi doono aan la kala ogayn, ayaa waxa layska yidhi fulaanun laa yadkhulu ljanna. Haddii la yidhaahdo camal ay soo aroortay cidda samaysaa inaanu janno gelaynin ama inuu naar gelayo ay soo aroortay ayuu ninkani ku sugan yahay, waxaa la odhanayaa oo laga jawaabayaa haba ku sugnaadee waxaa dhici karta inuu waciidku ka baaqdo oo aanu ku dhicin. Waxaa jira ashyaa culammadu ay yidhaahdaan almumaxisaat alcashara, 10ka umuurood ee yacni waciidka ruuxa ka baajiya, oo ay ka mid tahay tawbada iyo istikfaarku, ay ka mid tahay masaa'ib mukafira, ay ka mid tahay xasanaat maaxiya, xasanaad waaweyn inuu leeyahay, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, ay ka mid tahay shafaacatu shaaficiin, ay ka mid tahay raxmatu arxami araaximiin, ay ka mid tahay. Marka 10 umuuroodoo saasa ayaa jira. Marka inuu kuwii waciidku ka baaqanayay yahay iyo in kale midaad ka warqabtid ma aha. Sidaas aawadeed si kastoo ruuxa camalkiisu u xun yahay adigu ma odhan kartid yacnii ruuxaanad ogayn khaatimadiisu wuxuu ku dhiman doono oo aanad ka warqabin, dee iskama odhan kartid janno geli maayo, janno geli maayo iskama odhan kartid. Laakiin hadday mashaayikhda sidan misaalinaya ay yidhaahdaan, kitaabkii lubbigana waa ku soo marray cibaaradan oo kale, culammada sidan misaalinaya hadday odhan lahaayeen fulaanun yukhshaa calayhi annaar, ninka hebel la yidhaahdo waxaa looga baqaa naar baa looga baqaa, lisuu'i saniici, ficilkiisu inuu xun yahay daraaddeed baa naar looga baqaa, calaa annahu laa yay'asu min raxmat illaah. Yacni waxaad mooddaa inaan jasmigan la goynayo oo si qaatica loo sheegayo laa yadkhulu ljanna meesha inuu ka bixi lahaa. Caqiidatu taxaawiyana waa ka qoraya wa nakhaafu calaa musii'ihim, narjuu limuxsinihim wa nakhaafu calaa musii'ihim. Wuxuu sheegay janno iyo naar midnaba cid ahluqiblaha ka mida inaanu dejinayn, oo jannuu gelayaa iyo naar buu gelayaa midnaba inaanu odhanayn. Laakiin koodii wanaag la yimaadda ee samafaloo mutiic noqdaa waa u rajaynaynaa wanaag, khayr iyo wanaag baan u rajaynaynaa iyo in la janneeyo. Laakiin dee ma qatcinayno, ma odhanayno ilaaba ilaa jannuu gelaya. Koodii xumaatada la yimaadana naar baan uga baqaynaa, laakiin lama qatcinayo, lama odhanayo naar buu gelayaa ama janno ma gelaayo, lama odhanayo. Misaalka calaada oo istidraak loo isticmaalo waxaa ka mid a shaacirku hadalka uu yidhi bikullin tadaawaynaa falam yushfa maa bina cala ana qurba addaari khayrun min albucdi, cala ana qurba addaari laysa binaaficin ida kaana man tahwaahu laysa bidii wuddi. Wuxuu idhi bikullin tadaawaynaa falam yushfa maa bina, wax kasta waa isku dawaynay oo wixii nagu sugnaa na lagama bogsiin. Calaa anna qurba addaari khayrun min albucdi, ha yeeshee gurigu inuu dhowaadaa waxay ka fiican tahay fogaanshaha uu fogaado. Calaada waxaa loo jeedaa lilistidraak, oo Yacnii quluubtii dadkii inay kala jeesatay ayuu ka cabanaya, oo jacaylkii yaraaday, oo aan bariidadii iyo salaantii iyo yacni markaa waxyaalahaasi aynay jirin. Markaasuu wuxuu leeyahay, ha yeeshee hadduu gurigu dhowaan lahaa, dee waa ka fiicantay inuu fogaado, mar baa laga yaabaa in lagu yaro baydho oo la salaamo. Calaa anna qurba addaari khayru min albucd. Markaasuu haddana tii ka sii daba tegey, istidraakun calaa istidraak, oo yidhi calaa anna qurba addaari laysa binaaficin. Ha yeeshee guriga dhowaanshihiisu waxba tari maayo idaa kaana man tahwaahu laysa bidii wuddi. Hadduu yahay kaad jeceshahay midaan jacayl u saaxiib ahaynoo isagu aan ku jeclayn hadduu yahay, gurigiisu inuu ku dhowaadana waxba ku tari mayso. Marka laba goor ayuu calaada isticmaalay, istidraak baanu labadaba uga jeeday. Calaadu mar waxay u soo aroortaa iyadoo markaa zaa'ide ah. Zaa'idada waxaa loo jeedaa macno khaasoo aan tawkiid iyo taqwiye ahayn ma faa'iidaynayso. Wasami maa yuzaadu lagwan aw sila aw qul mu'akidan wa kullun qiila lah, lakina zaa'idan walagwan ijtunib itlaaquhu fii munzalin hada wajab. Erayada markaa zaa'idka loo isticmaalo mu'akido waa la yidhaahdaa, silo waa la yidhaahdaa, muqxamo waa la yidhaahdaa, laqwi waa laga cabbiraa, zaa'ida waa laga cabbiraa. Laakiin ereyga zaa'ida iyo erayga laqwi waxyiga laguma isticmaalo. Ta'adub la edebsanaya daraaddeed oo macnaha faasidkay iihaaminayso ayaan loogu isticmaalay, aadaabtii ixtiraamkayna ku fiicnayn. Laakiin haddii la yahay waa masiida litawkiid, bacsi kuma sugna, waayo macnaha looga jeedaa markaa waa waadix, waa masiidatun litawkiid haddii la yidhahdo. Wuxuu sheikhu tilmaamay Siibaweyhi isagu inaanu qabin calaadu mu'akide keliya iyadoo ahoo macno kale aan faa'iidaynayn ee masiida litawkiid ah inaanay imanin. Ha yeeshee khayrkii ayaa ku khilaafayoo sheegay inay u soo aroorto. Waxaana ka mida buu sheikhu yidhi iyadoo masiida litawkiid ah xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam ou nebigu yidhi man xalafa calaa yamiinin, ruuxa dhaar ku dhaarta, fara'aa ghayraha khayran minha. Marka man xalafa calaa yamiinin, calaadaasi tawkiid baa loo keenay hadalka la adkaynayo, ay man xalafa yamiinan, kii dhaar dhaarta ayaa looga jeedaa, oo waxay noqonaysaa yacni masdarun min ghayri lafdihi ayay noqonaysaa. Laakiin bacdi baa waxay yidhaahdeen macnaha masiide inay tahay waa laga badbaadin karaayo, waxaa lagaga badbaadinayaa in mancuut la qadaro yamiinta lagu sifaynayo, oo la yidhaahdo man xalafa calaa maxluufin yamiinin, yacni waxa weye mid lagu dhaarto dhaar kii ku dhaarta, oo maxluuf in la qadaro ayay ku markaa takhriijiyeen. Markaa sidaas marka lagu socdo ziyaado noqon mayso. Sheikhu markaa wuxuu yidhi waxaa imanaysaa labada majaas kee arjaxsan, in la yidhaahdo zaa'id weeyi iyo in la yidhahdo majaasu naqsi weeyi. Yacani labaduba laba majaas baa laga cabbiraya. Badanku waxay ku sugan yihiin naqsigu inuu ka fiican yahay ziyaadada. Tacwiid lafteeda waa loo ziyaadiyaa oo calaa la xadfay in laga ciwad yeelay way dhacdaa in loo ziyaadiyo, sida shaacirku hadalkuu yidhi in lam yajid yowman calaa man yattakilu. Asalku wuxuu ahaa in lam yajid yowman man yattakilu calayhi. Marka calayhidii dambe markii la xadfay ayaa markaa mankii la geliyey. Manna waxay ahayd mafcuul bay ahayd, ficilkuna mutacaddi buu ahaayoo mafcuulka toos buu qaadanayay, laakiin calaadii xagga kale laga xadfaa laga ciwad yeelay in halkan la gesho. Sheekhu tambiih ayuu qoray, wuxuu yidhi tambiih, calaadu xarafnimada inay ka baxdo waa dhacdaa oo ay noqoto isim oo looga jeedo bimacnaa fawqa, sidaasoo kale waa u soo aroortaa. Ghadat min calayhi bacdamaa tamma dim'uha. Min calayhi laba xarfu jar weeyaanoo isgalay la odhan maayee, ila wax iska guri maayaan laba xarafe, xaraf xaraf ma galee. Waxaa loo jeedaa calaada ayaa isim looga jeedaa oo min fawqihi ayay noqonaysa. Saasaa macnuhu dhacay. Iyadoo ficilana waa soo aroortaa wala calaa bacduhum calaa bacd wa calaa yaclu culuwan.
Waa ficil markaas. Wuxuu yidhi calaa sheekhu, calaa calaa lilisticlaa'i korrayn bay u sugnaatay, in shay markaa shay ka korreeyo, ama si xisiya ha uga korreeyo ama si macnawiya ha uga korreeyo. Waalmusaaxabati wehelin bay u sugnaatay, oo bimacnaa maca loo jeedo. Tajaawuzin ay wa tajaawuzin, gudub bay u sugnaatay, oo bimacnaa can ayay ku timaaddaa. Wa cillatin musaaxiba, cillo macluulkeeda wehelinaysa iyadoo ana waa u soo aroortaa. Darfiyatan tufiidu, tufiidu waa faa'iidaysaa, ee calaadu darfiyatan darafnimay faa'iidaysaa, waistidraakan ka dabatag bay faa'iidaysaa, laakiin ay la macno tahay. Aydan noqoshaynu ku noqonnay. Waqad tuzaadu waa dhacdaa in la ziyaadiyo oo masiide ay noqoto tawkiid keliya looga jeedo. Facrif garo daaka kaagaas garo. Walfaa'u fa'du lilcadfi cadaf bay u sugnaatay cala atartiibi, ee tartiib xaalay ku dheehan tahay, maca tacqiibi tacqiibna weheliyo, macnan xagga macnaha, kadaa dikran. Waxay kaloo u sugnaatay yacnii cadaf tartiib ku dheehan ama tartiib weheliyo dikran xagga markaa sheegista, kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid tahay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa faa waxa loo isticmaalo. Fa'du waa xarfu cadfinoo waxay faa'iidaynaysaa tartiib macnawi ah, oo labada shay ee laysugu cadfay inay kala horreeyeen ayaa markaa laga qaadanaya. Jaa'a zaydun fa camrun, waxaa yimi Zayd ayaa yimi, fa camrun Zayd dabadiina Camar baa yimi. Marka majii'a Zayd iyo majii'a Camar way kala dembeeyeen. Imaatinka Zayd baa horreeyey, imaatinka Camar yimina waa ka dembeeyey, imaatinka Camar yimina waa ka dembeeyey. Tacqiib markuu weheliyo wuxuu noqonayaa tazawaja fulaanun fa wulida lahu, hebel baa guursaday oo fa wulida lahu waa loo dhalo ilmaa u dhashay. Dee isla markuu guursadayba uma dhalan, zaman baa u dhaxeeyey guurka iyo dhalashada ilmuhu dhalanayo, wakhtaa u dhexeeyey. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa zaman badan uma dhexayna, inta ilmuhu uurka ku jiruunbaaba u dhexaysay. Isla markiiba way uuraysatay, intii ilmahaasi uurka ku jiray sidku ahaa bes baaba u dhaxaysay guurka iyo ilmaha dhalashadiis. Oo waxay yidhaahdaan yacni waxa weeye altacqiibu fii kulli shayin bixasabihi, tacqiibku shay kastaba wuxuu noqonayaa qadarkiisa ayuu noqonaya. Dakhaltu albasrata falkuufata, waxaan galay Basraan gala, falkuufata dabeedna markaa waxaan galay Kuufa ayaan galay. Waxaa cidhbinaysoo daba joogtay markaan Basre galayba inaan Kuufa galo. Dee Kuufa iyo Basra masaafaa u dhaxaysa. Waxaa laga tilmaamayaa muddadii aan markaa dhexdooda socday mooyaane, aanta kale ku gaadhayay mooyaane, zaman kale u dhexeeyey ma jirin. Marka waa tartiib ay sidaa u kala horreeyaan oo u kala hordhaceen, laakiin tacqiib ahoo iscidhbinayo oo isku daba jira. Tartiib dikriya inay noqotona waa dhacdaa, oo labada shay ee laysku cadfayo waxa weeye waa tartiib dikriya ayaa u dhaxeeyo, yacni xagga markaa sheegista ayaa la tartiibiyey oo la kala horraan sheegay. Taasi waxay noqotaa shay mufasala in shay mujmala lagu cadfo, shay baa ijmaal loo sheego, dabeedna waa la tafsiiliyey. Faazallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaanaa fiihi. Shaytaankii baa simbirirxiyo jannadii ka simbirirxiyey, oo fa akhrajahumaa mima kaanaa fiihi, wuxuu ka bixiyey waxay ku dhex sugnaayeenoo nicmo ah. Marka ikhraajku dee waxa weeye simbirirxadii shaytaanku ka simbirixiyey wax ka mida ayuunbaa markaa ay ahayd ikhraajkani. Tawadda'a faghasala wajhahu, waa weysaystay oo faghasala wajhahu wejigiisa ayuu maydhay. Weysadii way ballaadhan tahay, weji maydhkuna waa ka mid, weji maydhkuna waa ka mid. Bacdi culammada ka mida waxay yidhahdeen fa'du tartiib ma keensato, waxaanay deliishadeen aayadda Allah uu yidhi ahlaknaaha fajaa'aha ba'sunaa bayaatan, waannu halaagnay oo fajaa'ahaa waxa u yimi ba'sunaa cadaabkaygii baa u yimi. Oo haddii la halaagay, ma markii la halaagay dabadeed baa cadaabku u imanaya?
May cadaabku waa kii lagu halaagayba. Dee wax tartiiba u dhaxeeyaa ma jiraan bay yidhaahdeen ihlaagga la halaagay iyo cadaabka u yimi. Mar haddaan tartiibi u dhaxaynin, fa'du tartiib faa'iidayn mayso. Waxay kaloo daliishadeen fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaah, markaad qur'aanka akhrido fastacid billaahi, ilaahay magangal. Dee markaad qiraa'adii akhridoo dhammayso dabadeed baad isticaadada shaytaanka aad ilaahay ka magan gelayso aad ku khatimaysaa miya? Markaad qur'aanka akhrido ilaahay magangal oo sharka shaytaanka magangal. Culammadu waxay kaga jawaabeen aayaadkaas iyo aayado kaloo la midaba waxaa looga jeedaa ficilka dhowaanshaha lagu dhowaanaye la doonayaa looga jeedaa. Oo ahlaknaaha waxaa loo jeedaa aradnaa ihlaakaha, ficilkii in lagu dhowaanayo la doonayaa muraadku yahay. Waxaannu doonnay halaaggeeda ayaannu doonnay aanu halaagayno, fa jaa'aha ba'sunaa. Fa idaa qara'ta alqur'aanana waa la mid, ay fa idaa aradta qiraa'atahu, haddaad doonto akhrintaad qur'aanka akhrinayso fastacid billaah. Marka waa muqaarabatu alficli wa mushaarafatuhu wa iraadatuhu, waa ficilkii oo la doonayaa laga tilmaamayaaye inuu ficilkii xaqiiqatanba dhacay loogama jeedo. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxaa sheegtay inaynay tartiib faa'iidaynayn Farraa, isagoo daahirka aayadaha qabsanaya, oo wuxuu yidhi faadu tartiib faa'iidayn mayso. Waxaana la yaab le buu yidhi inuu haddana ku tegey Farraa wowgu tartiib buu faa'iidaynaya. Yaa haddaan fa'du tartiib faa'iidaynayn, sidee wowgu tartiib u faa'iidaynaya? Waa arrin markaa khalata weeye. Wuxuu sheikhu yidhi walfaa'u fa'du lilcadfi cadaf bay u sugnaatay cala tartiibi, xaaluu tartiib markaa ku sugan yahay macnan maca tacqiibi, cidhbinina ay weheliso labada shay ee la sheegayo laysugu cadfay ay iscidhbinayaan oo midkoodka kale daba joogo, kaa la dambees sheegay yacni markaa uu daba joogo ka hore, macnan xagga macnaha ee yacni markaa sidaa ay u kala horraynayaan. Kadaa dikran, xoogaa mushawash baad mooddaa inuu beytku yahay, cadafna waa u sugan yahay cala tartiibi ah ee dikran xagga markaa sheegista, kadaa madkuurka la soo sheegay xaaluu la mid ahaaday. Walitasabubin waxay kaloo fa'du u timaaddaa sababis bay u timaaddaa, inay sababiye faa'iidaynayso oo shay inuu shay u sabab yahay taana waa sheegtaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen yacni tartiibta iyo sababiyadu waxay gudagelaysaa un tacqiibka, intuba waa wada tacqiibun bay yidhahdeen. Laakiin waxa weye culammadu way kala saaraan tasabubka iyo ta kale way kala saaraan. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh, wuxuu kala kulmay Aadam min rabbihi kalimaatin, xagga rabbigii wuxuu kala kulmay kelmado ayuu kala kulmo ka soo gaadhay, yani kelmaduhu ku toobad keeni lahaa. Fataaba calayhi, yani kelimaadkii ayuu ku toobad keenay, dabeed fataaba calayhi, ilahay waa ka toobad aqbalay. Marka waxaa laga tilmaamayaa sababnima ayaa looga jeeda. Laakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albutuun. Cunitaanku markuu dhaco dabadeed ayaa mal'igu ka dambaynaya, caloosha laga buuxinaya. Famaali'uuna minha albutuun. Wa fii lidarfi darafnimay u sugnaatay, makaanan aw waqtan, xag makaan ahaan iyo meel ahaan bay darafnimada uga sugnaatay, aw waqtan ama xag waqti ahaan, lihaada alxarfi xarafkaas xaaluu markaa u sugnaaday. Ama la yidhaahdo ay huwa xukunkaasi lihaada alxarfi xarafkan buu u sugnaaday, huwa xukunkani lihaada alxarfi xarafkan buu u sugnaaday. Ama laamka marka waxaa la yidhaahdo waxaa loo jeeda macno kale, waxay noqonaysaa markaa khabar labaad haddii la doono in laga dhigo, caamil keliya inay ku wada tacalluqaan ma suuragale, leeyaha tacadud alkhabar. Waasuxbati wuxuu u sugnaaday, fiidu waxay u sugnaatay saaxiibnimay u sugnaatay, wehelin wax isweheliyaan. Altacliili sababayn bay u sugnaatay, waisticlaa'in korrayn bay u sugnaatay, wa akaduu biha waa ku adkeeyaan lada aliclaa'i korraysiinta agteeda. Wa ciwadan ta'tii, wa ta'tii waa timaaddaa ciwadan, inay markaa ciwad tahayna way timaaddaa, ciwadnimona waa u timaaddaa, ay beddel ka tahay yacni markaa xaraf kale. Wa macna albaa'i macnaha baa, wa min iyo macnaha min Ilaa iyo macnaha ilaa tuctaa waa la siiyaa, yacni yada ayaa markaa la siiyaa macaanida bilamtiraa'in, shaki xaalay ka madhan yihiin. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa macaanida fiidu u timaadaa inay ka mid tahay darfiyo. Darafnimadaasi waxay noqon kartaa darfiya makaaniya, mid xagga makaanka iyo meesha ah, waxay noqon kartaa mid zamaani ah oo xagga zamanka ah. Waxaa labadaba lagu kulmiyey aayadahan: ghulibat iruumu fii adna alardi wa hum min bacdi ghalabihim sayaghlibuun fii bidci siniin. Fii adna alardi waa darfiyadii makaaniyada ahayd, fii bidci siniinana waa darfiyadii zamaaniyada ahayd weeye. Muraadka darfiyada looga jeedaana waxay tahay shay baa shay kale maxal u noqonaya oo shaygaasi shaygaas ayuu ku sugnaanaya, dhexdiisa ku sugnaanaya, ama xaqiiqa ha ugu sugnaado ama majaazan ha ugu sugnaado. Xaqiiqatan kaana kama masalna lianna alajsaama qaabilatun lilxuluul, aw majaazan naxwu yudkhilu man yashaau fii raxmatih. Raxmaddii waxaa laga yeelay sidii markaa jidh uu dhex gelayo, yacni muuminku sidii jidh koobaya muuminkii oo uu ku dhex jiroo kalaa laga yeelay. Waxaa ka mida macaanida u timaaddo musaaxaba ka mida. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatih, ay maca ziinatih. Fiidu waa bimacnaa maca. Tacliil baa ka mida. Fadalikunna aladii lumtunnanii fiihi, ay lumtunnanii bihi, isaga sababtiisa ay igu canaananayseen ama aawadii ii canaananayseen. Lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Waxay noqonaysaa tacliil in looga jeedo oo laga tilmaamayo bima akhadtum, bisababi ma akhadtum ama liajli ma akhadtum cadaabun cadiim, kaa aa qaadateen aawadii ama kaa aa qaadateen sababtiis. Fiida looga jeedo bimacnaa liajli, fadalikuna aladii lumtunnanii fiihi ay liajlih. Culamada qaarkood sababiyada iyo tacliilka isku mid bay ka dhigaan, saynu horeba usoo aragnay. Culamada qaarna farqi yar bay udhaxaysiiyaan maadaama cilladu iyadu munaasaba u baahantay. Macaanida kale u timaaddo waxaa ka mid a isticlaa, korrayn. Wala usallibannakum fii juduuci nakhli, ay calaa juduuci nakhli. Waxaan idinku deldeli doonaa buu yidhi oo idinku dhisi doonaa jirridaha geetimireedyada korkooda. Fiida waxaa looga jeedaa bimacnaa calaa baa loo jeedaa. Kaannahu siduu jirridda markaa geetimireedka ugu dhejinayo waxaad mooddaa inay ku guda sugan yihiinba oo gudahooda laga yeeliyo. Bacdi baa yidhi waa darfiya majaaziyo, waxaa looga jeedaa inuu marka aad ugu dhejinayo, hadduu doonana markaysagaa jirridda markaysaga wax ka yara jeexay. Sidaa waxaa odhanaya fiida bimacnaa calaa cidda diidaysa. Laakiin saxdu waxay tahay agsarka culammaduna mareen fiida in loo isticmaalo bimacnaa calaa, mawaadic badanna ku soo aroortay. Famshuu fii manaakibiha, siiruu fi lardi. Looma jeedo arlada gudaheeda socdaoo daakhilka gala, ee waxaa loo jeedaa korkeeda socda. Siiruu fil ardi bimacnaa cala alardi, ama famshuu fii manaakibiha ay calaa manaakibiha. Waxaa ka mida irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. U naxariista man fi lardi looma jeedo bahalaha arlada gudaheeda ku jira ee godadka ku jira, bahalaha u naxariista muraadku maaha, ee waxaa looga jeedaa noolaha arlada korkeeda ku sugan u naxariistaa loo jeedaa. Yarxamkum man fi asamaa ay man cala asamaa. Way badan tahay fiida bimacnaa calaa inay u soo aroorto. Waxaa ka mida macaaniday u soo aroorto tawkiid in looga jeedo. Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi. Wa qaala wuxuu yidhi irkabuu fiihaa, yacni kora, calayhaa korkeeda kora, bismillaahi magaca ilaahay ku kora. Marka waxa weeye markii la yidhi kora waxaa la yska garanayaa meesha la korayaa inay tahay xagga sare. Marka macnihii la sheegaayey uun ayuunbay tawkiidinaysa. Oo hadda tawkiid waxaa loo isticmaalay calaa loomaba baahna in la keeno. Hadda rakiba ayaa waxay tahay mutacaddi, oo rakiba safiinata la yidhahdaa. Ee ficil laazimo yacni markaa ma aha, waa ficil mutacaddi ah. Marka irkabuuha haddii la odhan lahaa macnaha toos waxaa la garanayaa in loo jeedo uun korkeeda kora. Marka fiida waxaa loo keenay litawkiid, ila irkabuuha macnaheedu waa waadix, marka waa masiida litawkiid. Waatuu zaa'idada ka cabirayo, waatay zaa'idada ka cabiraan culammadu. Tacwiidna waa u timaadaa Oo tacwiidka waxaa looga jeedaa mid kaloo la xadfaa laga ciwad yeelay, iyadu waxay noqonaysaa masiido. Sida darabtu fii man raghibta, waxaan garaacay fii man raghibta, kii aad jeclayd baan garaacay. Ay man raghibta fiihi ba asalku ahaa, waayo daraba mutacadday ahayd, mafcuulka toos bay u qaadanaysa. Darabtu man baa la odhanayey. Raghibta fiihi, fiihidii markii la xadfay ayay waxay noqotay in laga ciwad yeelo mafcuulka laftiisa in markaa la geliyo fiidii, mafcuulkii uu tooska u qaadan lahaa ficilku in la gesho. Marka waa litacwiid. Undur biman tasiqu, eeg buu yidhi, biman tasiqu ciddaad ku kalsoon tahay eeg, ciddaad ku kalsoon tahay eeg. Undur waxay qaadanaysay mafcuulkii, waa markaa toos waa u qaadan karayse. Bimacnaa waxa weeye ilaaba adigu haaliba inay ku gudubto nadarka haddii eegis looga jeedo, laakiin marmarka qaarkood xadfiyo isaal waa la sameeyaa. Xarafse marka lagu gaadhsiinaayo dee ba' laguma gaadhsiiyo. Marka bihidii laga xadfay xagga dambe ayaa laga ciwad yeelay ba'dan hore ku leeyahay. Laakiin waxau yidhi taa nadar baa ku sugan, rubama in la yidhaahdo ba'du waa bimacnaa ilaa, tii kalena waa iska xadfantay. Macna albaa waa u timaadaa iyadoo ba' la macno ah. Yadra'ukum fiihi, yacnii guurkaas ayuu idinku badinayaa sababtiisa oo idinku tarminaya. Ay yukthirukum, ay yadra'ukum bihi, sababtiisuu idinku badinayaa. Marka fiidaasi waxayd bimacnaa ba. Macnaa ilaa, macnaa ilaana waa u timaadaa. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, gacmahooda ayay celiyeen, fii afwaahihim ay ilaa afwaahihim. Marka fiidu waa bimacnaa ilaa. Macnaa midna waa u timaadaa, sida waxa weeye wahal yaciman man kaana axdathu cahdihi 30 shahran fii alaaati axwaali, ay min alaaati axwaali. Marka fiidaasina waxay ahayd bimacnaa min ayay ahayd. Wuxuu yidhi wa fii lidarfi, daraf bay u sugnaatay, makaanan xagga meesha marka waxa darafnimo darafka ah, aw waqtan ama xagga wakhtiga. Lihaada alxarfi, yacnii xukunkan wuxuu u sugnaaday xarafkan buu u sugnaaday, oo iyadana xaraf ahayn bay dee soo aroortaa wakhtiyada qaarkoodoo fiida looga jeedo isim oo dee afkii looga jeedo, ama fiida looga jeedo yacnii almu'anasatu almukhaataba in la amrayo inay oofiso wax, yacni wafat tafi fii. Marka xukunkani xarafkan buu u sugnaaday, waa taxarfiyada weeyi. Wasuxbati, suxba ayuu u sugnaaday wehelin, altacliili cillayn ama sababayn buu u sugnaaday, yacni fiidu u sugnaatay, waa cadfun bikayri caatif. Wa isticlaa'in korrayn buu u sugnaatay. Wa akaduu biha, way ku tawkiidiyeen carabtu fiida ayay ku tawkiidiyeen lada aliclaa'i, korraynta agteeda, oo haddii ficilkaba korraynta laga garanayo tawkiid ahaan in laysaga geliyaa waa dhacdaa. Wa ciwadan ta'tii, wa ta'tii waa timaadaa ciwadan inay ciwad ka tahay xaraf kaloo la xadfay, taasna waa u timaadaa, ama xaalay ciwad ka tahay xaraf la xadfay ayay markaa timaadaa. Wa macna albaa'i, ba' macnaheed, wa min iyo min macnaheed, ilaa iyo wa ilaa macnaheed, tuctaa waa la siiyaa, ay hiya fiida iyaahaa macaanidaasaa la siiyaa, bilamtiraa'in shaki xaalay ka madhan yihiin. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.